Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Booskana beeca waa hal jidle waqooyi koonfur jeed ah, waa doogle ah laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaas ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kana. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddaa dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kana laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa sugunta. Soo dhawaada. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Booskana beeca waa hal jidle waqooyi koonfur jeed ah, waa doogle ah laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaas ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kana. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddaa dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kana laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa sugunta. Soo dhawaada. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Booskana beeca waa hal jidle waqooyi koonfur jeed ah, waa doogle ah laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaas ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kana. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddaa dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kana laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa sugunta. Soo dhawaada. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Booskana beeca waa hal jidle waqooyi koonfur jeed ah, waa doogle ah laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaas ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kana. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddaa dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kana laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa sugunta. Soo dhawaada. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Booskana beeca waa hal jidle waqooyi koonfur jeed ah, waa doog.
Dogle aa laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaasuu ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kanaa. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddan dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kanaa laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa suguntaha. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Booskaana beeca waa hal jidle, waqooyi koonfur ujeed ah, waa doogle ah laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaasuu ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kanaa. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddan dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kanaa laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa suguntaha. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Booskaana beeca waa hal jidle, waqooyi koonfur ujeed ah, waa doogle ah laga soo leexanaa laamigana balooga lixaad labaad meelahaasuu ka yahay. Masaajidka Sheekh Maxamed waa kanaa. Xaafadda saanay u dhisan tahay. Cabirka waa 20 15. Xaafaddan dhisan waaye. Hala soo dhawaado, soo dhawaada. Waa hal jidle, qiimahana waa 17,000 macaldalaadii heshiis. Inta waddaa marto, intana waddo kale ka marta. Meesha hadda taagana waa waddo. Waddada dhinacaanay ka imaanay, waxay u dhexaysaa labadan guri, gurigaas oo wejiga hore sarta camalka ah iyo jiingadan. Booska iibkaan marka jiingada uu mitirka la qaadanaya waa meeshaan. Inta boos kale ku jiro, inta boos kale ilaa jiingadaas buluuga ah boosaa ku jiro, laakiin inta wadda waa kanaa laba jidla naqanaya, asaga wuxuu noqonaa suguntaha. Soo dhawaada.